Horta dee waanba yaabanahay oo iminka noocan ay wax u dhigayaan, sidanay wax leeyihiin, dee si cidiba golayaal tegi kara soo shaqaynaysa maaha. Aanu soo noqda tan inankan meeshaa lugaynaya golaha iyagu fasax buu ahaa, shirguddoonkan ka yimi, ilaa iid aa nala fasaxay, war ma hayo. War anoo lugaynayu igu bilaabay waxan isagoo bahashan oo kale sita. Iminkana waxay keenay dee qof aan aamusahaynba oo bee sheegaya. Anigu maxkamadda uu sheegayo ayaan horta hadalka xooggeeda la sugaya. Nin baan sugayey intaana ma aamusnaadeen. Waa mulkiilihii Cali Faarax Xarbi. Galabtaa mar dhoweed baan sallay. Waa personal, waa wax isaga u gaara buuri. Personal noqon mayse horta kamaradiisii iyo tan aanan arkayn bee dee oggolaansho la'aanta laygu baragsargaraynayo. Markaa dhowr goor buu inanku kalarkay qabsaday oo koodhkay qabsaday. Dee adeer, ninaanaan isku ogayn war baan ku siinaya inuu maanta idhaa oggolaanshuu lahaa. Wax oggolaansha ah oo iga qaaday ma jirto. Waa xafiiskayga dhexdiisii. Halkiiba aniga niman badan oo igu raalligeliyey, dad baa joogay. Diin baanan caayin, 30 sanaan saxaafadda ka hadlayay maan caayo. Waxaan ku yidhi hooyadaayo weydiintaadaba wase naga tag. Markii dambe kamaradna anigu ma arkayo. Waxii uu kamaraddani hadday intii aanu murmayna oo dhan wuu jaray, halkanna wuu jaray. Walaa diin baan caayay, walaa waanan oggolaanaynin. Anaa maanta toos u geeyey maxkamadda, isaguu iska ciyaaraya. Waxaan sugayey qalabkaa uu igu weeraray ee uu igula dagaalamay in aan ninkii lahaa oo aanu saaxiib nahay ka afqaado. Isagiina wuxuu igu yidhi arrintaasi isagay gaar u tahay. Arrin gaar uu kamarado uu leeyahayna ilamu imana bulsho ayaa bahashaan xitaa iska qabanayo. Waa blackmailing, waa qiimo ridis golaha la maagayo, waa wanjal. Waxaasoo dhan anuu maxkamadda la sugaya. Blackmailinka intaa leeg ee lagu samaynayo dadka isagaa ka jawaabaya hadhow waxa uu ilaa shalay daadinayay yaan la waayin.
Xildhibaan, waxa uu sheegay in waraysiga markii ku weydiistay aad ka ogolaatay. Arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirto, waa beentii. Waabuu kalarhkuu haystaa, bilkhasab iigu warran buu leeyahy. Miyaad khasbaysaa? Bal intuu iminka sii daayeeg. Wax oggolaanshaa, wax isu imaatina, waxaan la ballamay, waxna dhex maray, warwar ma haya, iga tag baan leeyahay oo waaba aragteen. Kuu warrami maayay daa. Anigu nin aan oggolaansho siiyey dee maan sidaan u dulqaateen. Kuwaan dhalay baa laaleegoo aan gaar ka hayaa ilaa xalay uu waxaa wado. Hadduu aamusi waayo, maxkamadda uu sugi waayo, wallaahi gacantaydaa wax kaga qabanaya oo balaayada uu faafinayo. Ma garatay? Dacwad hadduu sheeganayo anigu waan geeya, isna ha geysto. Yaa la waayo wuxuu sheegayo. Waaba inta.
Waxaa taagnaa mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, sidoo kale dad shacabaa meesha taagnaa. Haddiiba ay caddaato in kelmaddaasi maxay ahayd ay diinta ahayd, maxaad waajiba lagu marin karaa?
Adeer, gacantuu qabsanaya marka u dambaysa weeye. Waxani uu leeyahay waxbaan ku weydiinaya. Anuu macyaala suuq baanay, xildhibaan baanay. Waaridaa war mahay, waar iga tag. Markuu koodhkay qabsaday baan dee anna iska riday oo hooyadaayo weydiintaadaba wase, maxaad iga doonaysaa? Ma garatay? Aniga way hadduu jaray diinta uu soo qaadanayo, almiidaan waasac, ha caddeeyo wuxuu sheegayo. Anigu waan caddaynayaa. Fiidiyowganna keligii buu qaatay, waana tuugo. Inuu kamarad igu hayaba ma moodayo anugu. Waa blackmailing labaad. Inuu hadalladii jarjaraa waa blackmailing labaad. Inuu idhaa oggolaanshahay siiyo waa blackmailing. Inuu sharaftayda iyo karaamada iyo ta golaha iyo ta qarankaba ku ciyaaro waa ku talagal. Waan ka raalli gelinayaa waxa xun ee ay aanan odhan anugu, laakiin wixii runta ahaa haddaan gelayaaye. Weriye inuu yahayna anigu waan aqaanin. Ma garatay? Dee haddaanan war hayna miyuu khasbayaa? Bilkhasab igu warran buu leeyihi. Ani meelay khasbaa? Anaa kuwii iminka soo maaha. Waxaan qaadan waayey telefoonka dee qof waliba leeyahay waar waxani maxay ahayd. Intaana waxaan sugayay Cali Faarax Xarbi inaan helo. Galabtaan helay. Galabtana waannu wada hadallay. Isaga keligii maahae, weli qalabkii iyo wixii buu igula dagaalamaya.
Anna dayn maayo, ha isxejiyo.